Madaxweyne hore Farmaajo, mid ka mid a madaxweynayaashii dalka soo maray kuwoodii ugu wanaagsanaa, sidoo kalena naanays ahaan aad lagu yaqaano magaca Xabiibul Malaayiin. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu ku saf yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu taageersan yahay muddo kororsiga uu samaynayo? Arrinta saddex geesoodka ah ee madaxweyne hore Farmaajo, madaxweynaha hadda Xasan Sheekh iyo dowladda Qatar. Xagla badan waxaan ka eegi doonnaa xogta rasmiga ah, arrimihii ugu dambeeyey, waxyaabaha ka jira Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka hoose oo ay yeelan karaan kadib kale tegitaankii Farmaajo iyo Fahad, saamaynta ay ku yeelatay arrintan. Dowladda Qatar oo isku soo dhoweysay Farmaajo iyo Xasan Sheekh, muddo kororsigan ma taageersan yahay Farmaajo maadaama ilaa hadda uu ka aamusan yahay, mise wuxuu ku saf yahay mucaaradka? Warbixintan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan macluumaadkaas, annagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa. Ee fadlan daqiiqadahana soo aadan nala joog si aan kula wadaagno xogta rasmiga ah iyo arrintan aan ka hayno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkan soo booqato, fadlan subscribe channelka inoo saar oo aan hilmaamin, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ku sugan dalka Qatar, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waxay ka hadlayaan amba tilmaamayaan arrinta ku saabsan muddo kororsiga, maadaama mucaaradku, gaar ahaan kuwa jooga Soomaaliya, ay aad kaga hadleen arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay isagii sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo ah in kursiga ay sii joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aqbalay madaxda dowlad goboleedyada in muddo hal sano ah oo muddo kordhin ah uu u sameeyo, taas oo ku ekaan doonta Nofembar 2025. Arrintan mucaaradka si weyn ayay kaga hadleen, tusaale ahaan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrintan inay tahay mid aanan la aqbali karayn. Balse Farmaajo inkastoo dhowr jeer uu ka hadlay arrimahan inaysan muhiim ahayn oo loo baahan yahay in dalka la mideeyo, welibana arrimaha waaweyn ee taagan mudnaanta koowaad la siiyo, balse ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin arrinta shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee hadda Muqdisho ka socda. Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Farmaajo ay aad iskugu dhowaadeen kadib kala tegitaankii Farmaajo iyo sidoo kale Fahad, dowladda Qatarna arrintani ay ka shaqaysay Farmaajo. Laakiin saacad weliba waxa uu samayn karaa waxyaaba aan laga filan karayn, isagoo tusaale ahaan suurtagal ay tahay in muddo kordhintan uu diido amba uu ka soo horjeesto kuna dhaliilo Xasan Sheekh. Balse sidii hore wararku waxay sheegayaan inay iskaga dhow yihiin Farmaajo sidoo kale Xasan Cali waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mid ka mid a madaxweynayaashii dalka soo maray kuwoodii ugu wanaagsanaa markii loo eego waxyaabihii uu qabtay. Xabiibul Malaayiin waxaa la aaminsan yahay in arrintan uu ka hadli doono, balse ilaa iyo hadda waxaana kala caddayn inuu taageeri doono in kale. Waxaa jira sidoo kale warar kale uu sheegaya inuu ku saf noqon doono mucaaradka oo uusan ka bixi doonin garabkooda, maadaama markii hore siyaasad ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isaga ay aad isugu dhowaayeen oo ay ku midaysnaayeen war saxaafadyo ay horey u soo saareen. Ilaa haddana waa tabtii sida dad badan aaminsan yihiin, laakiin warar hoose waxay sheegayaan in Fahdi sidoo kale Farmaajo markii ay kala tageen kadib saameyn ay ku yeelatay xiriirkii ula lahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana hadda u diyaarsan inuu galaagal badan sameeyo oo uu saaxiib la noqdo dadkii hore oo ay wada dagaalsanaayeen, waxaana ka mid ah Puntland oo dagaal hoose oo qaraar iyo sidoo kale mid hore oo intuu xilka hayay ay la galeen isaga Axmed Madoobe sidoo kale Deni, in hadda ay u eg tahay in xal laga gaarayo, maadaama warar hore oo soo baxay ay horey u sheegayeen markii ay kala tageen isagii sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dadka ugu dhow dhanka qaraab ahaan ay yidhaahdeen Fahad iska reeb amba ka saar xisbigaaga. Sidaa daraaddeed arrintaasna uu ku dhaqaaqay, haddana uu galaangal badan bilaabay si uu iskaga dhaqo nabaradii hore ee soo gaaray, maadaama Fahad Yaasiin lagu tilmaamay inuu ahaa mishiinkii dhaqaajinayay kooxdiisa. Farmaajo wixii ka dambeeyey intaas waxa uu noqday oday Soomaaliyeed oo hadda u diyaarsan in mar kale taladu la wareego, isagoo ka madax bannaan galaangalkii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaa daraaddeed waxa uu heli karaa dad kale oo soo dhisa oo aad ay iskugu dhowaayeen reer ahaan. Siciidan waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo ay aad isugu dhowaadaan, laakiin arrintan muddo kororsiga in uu diidan yahay ayaa laga yaabaa, maadaama hadda siyaasad ahaan ee Farmaajo sidoo kale Puntland ay aad isugu dhow yihiin, Puntlandna ay aad u dhaliilsan tahay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhowaa qaraab ahaan ayaa aad u diidan hadda, kuwaas oo bilaabayba inay aad kaga soo horjeestaan, welibana ay dhaliilaan qaabka uu madaxweyne Farmaajo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Ilaa iyo haddana ma kala cadda sida muuqata madaxweyne Farmaajo in uu arrintaani si toos u taageeri doono iyo in kale. Waxaa suurtagal in cadaadis ay saarto dowladda Qatarna, welibana Farmaajo oo uu ka aamuso arrintan oo uusanba soo hadal qaadin, welibana uu ku eegtay keliya kooxda mucaaradka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warkoodu waa uu cad yahay, sidoo kale Xasan Cali Khayre waxayna leeyihiin marnaba suurtagal ma aha arrinta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kordhin uu ka aqbalo mar kale amba uu sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Ilaa hadda waxaa yaaban musharaxiintii xilka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo qarash badan uu ka baxay muddo hal sana ana soo waday diyaargarow ku saabsan in doorashada la qabto dhammaadka sanadkan, laakiin ilaa hadda uma muuqato saasaan ah in doorashada la qaban karo. Indhaha ayayna wada taagayaan, xaalkuna waa uu ka cakiran yahay. Sida xaalku uu noqon doono ay dadku wada eegi doonaan iyo qaabka ay wax iska bedeli doonaan, laakiin arrimahan madaxa ayay iskula jiraan, waxaana ilaa iyo hadda lala yaaban yahay sida uu xargaha u goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la ogyahay xilligii Farmaajo xilka uu hayay inuu aad u diidanaa muddo kororsi uu sameeyo Farmaajo, balse hadda isaga ayaa ku dhiiranaya welibana ka aqbalaya dowlad goboleedyada. Halkii uu taagnaa Farmaajo ayuuna taagan yahay, markii horena aad buu u diidanaa muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayay ilaa hadda sidoo kale la yaaban yihiin saaxiibadii ugu dhowaa oo ay isgarab joogeen xilligii mucaaradnimada. Waxayna leeyihiin Xasan markii hore isku fikir ayaan ahayn, haddana waxaan la yaabannahay qaabkii isku beddelay. Maba aha ninku ninkii hore ee nala diidanaa muddo kordhinta. Ruux cusub ayaa soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu isbedelay. Tabtii Farmaajo ayuu hadda hayaa, inkastoo mararka qaarkood la yidhaahdo dhanka xorriyadda amba hadalka waa uu ka roon yahay Farmaajo oo qaab furan ayuu siiyaa siyaasiyiinta, aragtidoodana laguma caburiyo amba looguma hanjabo sidii Farmaajo oo kale. Taas ayuu wax yar ka duwan yahay ayay qabaan dadku, laakiin waxyaabaha kale Farmaajo ayay isaga egyihiin dhanka ku adkaynta in uusan tala siinin dadka, welibana saamilayada siyaasadda ee loo baahnaa inuu wadatashi la sameeyo, sidoo kale dadka kale ee caaqiliinta amba bulshada muhiimka u ah. Laakiin koox kooban ayuu ku ekeeyey madaxweynaha, sida dad badan ay aaminsan yihiin taladiisii, sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa, taasoo xanibaysa in ra'yi la siiyo dadka, welibana la aqbalo waxyaabaha muhiimka ah ee la qaadan karo. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxa uu sheegay inay talooyin siiyeen dadweynaha, laakiin uusan ku qasbanayn inuu qaato taladooda oo waxyaabaha muhiimka uu arko isagu uu ku dhaqaaqo, balse aragtida dadka la dhegeysto. Taasoo ku muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hal meel u jeediyo oo weliba uusan marnaba qaadan doonin aragtida qaar ee ka imaanaya madaxda dowlad goboleedyada, taas oo keeni doonta in madaxweynuhu uu hareer maro amba uu baal maro sharciyada dalka u degsan. Xilliganna waa mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee dalku uu ku jiro xaalad adag, sababtoo ah waxaa duulaan qaawan ugu soo qaaday dowladda Itoobiya, taas oo muujinaysa in hadda kala qaybinta dadka iyo sidoo kale inaysan mideysnayn oo aysan jihaysnayn siyaasadda dalka ayay caqabad ku noqon karto qaabka hadda ay wax u socdaan. Waana culays weyn oo hadda muujin kara in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay hannaankii dadka loo midee lahaa, hilanka uu marayana ay tahay waddo qaldan oo qardajeex ah, taasoo loo baahan yahay in madaxweynuhu uu dib kaga soo laabto oo uusan ku fududaan.